Geesaha ka joogo, goblaniyo agomba geesaha ka joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa. Alla goblaniyo agomba geesaha ka joogo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ugu qoran Ayaanla Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inay kasoo hadalno Baabulaahi u quskoyo cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, cadowgiina qac ka yeersiiyey, sheegayna inuu Somaliland jecel yahay, uu doonaya magaaladii Hargeysa inuu yimaado. Baabulaahi Somaliland waa kadib wareeg, meelahaasuu warwareegaya. Calankii Somaliland intuu qaatay ayuu saa u dhukanaya, wuxuu anuu Somaliland waan jecelahay, wixii dhaleecayna ee iga tegay ee hadalkii iga tegey aniga dowladda Somaliland ha cafiso, Madaxweyne Muuse Biixi ha cafiyo. War Baabulaahi la iska cafiyo. Baabulaahi Etoobiya dhulalkaasu warwareegaya, ninkii waa diba wareeg. Somaliland cagaha ma soo dhigi karo. Hadduu Somaliland cagaha soo dhigo Baabulaahi, liintaa lagu siinayaa jeelka oo liintii ayaa loo qorayaa. Anu waxaan jeclaan lahaa Baabulaahi, maadaama uu calankii Jamhuuriyadda Somaliland u qaatay, cadowgii Somalilandna uu quuskooyey, uu qac uu kaga yeersiiyey, in Baabulaahi la iska cafiyo ninkaas. Yaa Somaliland waa kadib wareeg, magaaladii Hargeysuu doonaya, uu soo xiisay ninkaasi. War ninka ayaan liinta la siinay. Somaliland ninkaa ha iska cafiso. War ninkaas waa Baabulaahi, waa nin Somaliland jecel, waa nin qadiyadeeda meel ka taagan. Hadduu ninkaasi hadal ka tegey, ninkaa weyn hadduu hadal ka dhaco, hadal ka tegey, ha la iska cafiyo oo yaan liinta la siin. War Somaliland qadiyadeeda wixii wax ka sheega liin baad ka sheekeynaysaa, in la xidha ayaa waajib ku ah. Laakiinse Baabulaahi markan yaa wuxuu u quuskooyay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, qacna wuu kaga yeersiyay cadowgii, maadaama uu calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiidka ee barakaysnaa intuu soo qaatay yaa uu yihi calankan calan aan ku doorsanayaa ma jirto, waa calanka maanta adduunyada ugu qiimaha badan leh. Baabulaahi intaasoo keliyata maanta Somaliland ha ku cafiso, maadaama isagu cadowgii uu quuskooyey. Baabulaahi xagga Etoobiya warwareegaya, meelahaas waa dibi wareeg, waa heedadaab odayga. War ha la iska cafiyo, magaaladii Hargeysaha lasoo geliyo. Somaliland wuu u xiisa qabaaye, ya Somaliland Baabulaahi aynu ku soo dhaweyno oo hadal wixii ka tegay. Baabulaahina waxaan leeyahay hadalkan Somaliland ya haddii aad hal erey aad ka tidhaahdo, qalad yar aad ka gasho, adeer waxaa la yidhi lagu ilaawi maayo, ilowsha dhowaa maumulba. Baabulaahi shalay unba ahayd markuu Somaliland wax ka sheegay uu caayayay, maantana waa kaa ismuulahay, waad usoo baahnaan karaysa, laakiinse waa kaa maanta usoo baahdo, waa kaa maanta dibawareeg ku ah Etoobiya, meelahaasuu warwareegayaa odaygii. Nafaxaraarada ma soo dhigi karo Hargeysa cagaha. Hadduu Hargeysa cagaha soo dhigo, yaa liintu way qorantahay. Baabulaahi waa la xidhaya, waa lagu tuuraya, isla markaaba lala haadaya, huf, sidiisii baa la haysanayaa dhowr cisho, dabadeedna liinta marka laga soo dhergeeya oo lasoo daynaya. Markaa Baabulaahi waxaan leeyahay hadal waa kaa tegey, hadal dambe oo Somaliland aad ku tuugtigsan karto ood Somaliland wax ka sheegi karto. War ma jeclin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland in wax laga sheego. Sidaa Somaliland wax looga sheegi karaa? Somaliland adeer ama ha noo xumaato ama yaanay noo xumaana, annagaa ku qanacsan, waa dalkayagii hooyo inaanu difaacnina habeen iyo maalin halkan aanu fadhinaa, ama af aanu ku difaacno, ama adin aanu ku difaacno, ama xoog iyo xeelad waxaanu doona aanu ku difaacnay. Ya Somaliland adeer mar walba qadiyadeeda waanu daafacaynaa, yar iyo weynba. Markaa Baabulaahi waxaan leeyahay Somaliland maad filayn inaad usoo aad iman doonto, maad filayn markaad hadallada aad live-afka iyo TikTok aad ka dhuryamaysaad, wax alla iyo waxaad doonta aad sheegaysay, ya kama maad filayn dee inaad Somaliland aad imanayso, laakiinse nabsigii baa ku helay. War Somaliland wixii wax ka sheega ama caaya ama dhaleeceeya way la goodaa. Haddii ma waxaa la yidhi god ha qodi hana dheerayn, ku dhici doontana allaa ogi. Baabulaahi wuxuu TikTok isku xariifiyo, live-ka uu wax allay wuxuu doono uu ka sheeg sheego, waa kaa maanta dibawareeg ku ah Etoobiya, meelahaasuu warwareegaya. Wir Somaliland cag ma soo dhigi karo, warskadaa Somaliland cag ma soo dhigi karo. Magaaladii Hargeysana saasuu ugu soo haliilaya, uu doonaya inuu imaado.
Baabullaahi waxaan leeyahay, war haliska cafiyo. Hadal waa ka tegey, maadaamuu ninkaasi cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland uu quuskooyey calankii tawxiidka ee laa ilaaha illallah ay ku qornaad ee adduunyada ugu qiimaha badnaana uu soo huwaday, uu sheegay calankan inuu yahay calankiisii Somaliland uu ku qaldamay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu ka codsanayo inuu cafiyo madaxweynaha. Waxaan leeyahay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha maayelka adag leh, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan leenahay madaxweyne, yaa ninkaa Baabulaahi ha laiska cafiyo. Ninkaas dibi wareeg wuxuu ku yahay, uu dibjir ku yahay, uu meeraysanayaa Etoobiya. Dhulkiisii hooyana cagta ma soo dhigi karo, maadaama dhulkiisa hooyo cagta uu soo dhigi lahaayey, isagaa dhulkiisa hooyo caayo, wax ka sheegay oo TikToka ku caayay. Yaa warkii yaraaya hanadee la odhanayey ee Somaliland lifeka ku dhex caayay waa ka weli liinta cabaya. Liintii baa weli la siinaya, isaga weli lagama dhergin. Baawullaahi liinta waa isaga waa laga daynaya, maadaama oday yar iska yahay, waa laga kala dhimaya. Markaa Baabullaahi waxaan leenahay, albaabada qaar ha gargaraacin, haddaad gargaraacdo wallaahi adunbay kula guy. Markaa Baabullaahi waxaan leeyahay, ba waxaan idiin hayaa muuqaal uu Baabullaahi Etoobiya uu iskaga soo duubay, uu de xagga Etoobiya tuulooyinka uu ninkaasi uu diba wareeg ku yahay ayaan idiin haya. Cadow wuxuu ugu qoysgoynayaa muuqaalka cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, qac buu ninka uu kaga yeersiinayaa. Baabullaahi wuxuu ihi, Somaliland waan jecela, waa dhulkaygii hooyo, meelna ka tegi maayo, meelna ku doorsan maaye, war hayli cafiyo, cumaamaddu way iga dhacday. Bal muuqaalkaas in yar ila daawo.
Goblaniyo agomba geesaha ka joogo, goblaniyo agomba geesaha ka joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa. Alla goblaniyo agomba geesaha ka joogo, goblaniyo agomba geesaha ka joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa.
Weydinka arkaya, waa Baabullaahi. Wuxuu soo qaatay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu isleeyahay, war calanka aad soo qaadatay ee tawxiidka ku xadhan yahay ha lagugu cafiyo. Ninkii dibawareeg wuxuu ku yahay Etoobiya, meelahaasuu meeraysanayaa. Ninkii Somaliland cagti ma soo dhigi karo, magaaladii Hargeysa ma iman karo. Waxaa la yidhi ilowsha dhowaa maumulba. Baabullaahi wuxuu ku halhalayey, wuxuu TikToka ka dhuri jiray, wuxuu layfafka ka caytami jiray, waa kaa maanta dibawareeg ka ah. War odaygii dibawareeg wuxuu ku yahay Baabullaahi Etoobiya, meelahaasuu wareegsanaya. Hadduu Somaliland cagta uu soo dhigay Baabullaahi, yaa waxaa la siinayaa joogag liina, habeen iyo maalin liintu way ku soconaysaa qalalalalala. War anigu ma jecelayn nin Somaliland wax ka sheega. Somaliland maanad ogeyn, Baabullaahiyow, inaad usoo bahnaanayso, inaad maruna cagahaad soo dhigi doonto. War Somaliland dad baa ku lah luul iyo dheeman inay maruun Somaliland imaadaan oo maxarinka ah. Waa kaarka cas baa laga saaray, qalinka cas, kaarka casna waa laga siiyey, qalinka casna waa laga saaray. Indhaha dhiig hadday ka keenaan, dad baan iman karayn Somaliland. Baabullaahi waa ka, waa idinka arkaya, wuxuu usoo calaacalaya, usoo ooyaya waa Somaliland, siduu mar uuna Hargeysa cagaha usoo dhigi lahaa. Shalay markuu caayana waa idinkii ogaa, alla iyo wuxuu dowladeenna, xukuumadeenna, alla iyo wuxuu doonuu ka sheegayay. Hadday noqoto madaxweynaheena dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hadday noqoto dalkeenii hooyo, wax alla iyo wuxuu doonuu ka sheegay. Waxa wuxuu ka yahay G36, G36. Uqdad aanay reeraha kale qabin bay qabaan Garxajis. Ilaahay mayna dilaya, runta ma isku sheegnaa, Garxajisow? Yah, uqdad aydaan reeraha kale aanay qabin, Isaaqa kale aanay qabin ayuu Garxajis qabaa. Haddana waa dadkeenni, meel laynaga tegi maayaan. Waxaan waa siyaasad. Hadday iyagu helaan doorashadana fililahi xamdu, hadday waayaana waa fililahi xamdu. Labada innaga kii inoo roon ee khayr inoo le, labada saddexda madaxweyne tartamaya, anigu waanu soo dhaweynayna kolba kii roon ee xilka qabta. Laakiinse Garxajisku isagu kaama aaminsanaa, keliya tacirunbu hoonkii kaga dhigay. Waa kaa Baabullaahi halkaa dibaweerey ku yahay Etoobiya, meelahaasuu meeraysanaya odaygii.
Magaalada Hargeysa uu ku dul saasuu ugu dul wareegaya Somaliland. Alla ilaahu maruu ku geli, alla ilaahu maruu Muuse Biixa ku cafiyo, ilaahu Somaliland ha ku cafito. Dalaq aad soo tiraadide, maxaa lagu cafin? Wax walba adaa baabiyey, laakiinse waxa lagugu cafinaya calankaa tawxiidka aad soo qaadatay ee maanta adduunyada ugu qiimaha badan leh aad cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland aad qac aad kaga yeersiisay, yaa waad u quuskoysay Baabullaahi. Intaasaa maanta anigu aan kugu wataa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, war ninkaa Baabullaahi ha layska cafiyo. Odaygu meelahaasuu warwareegaya, dubuwareeg wuxuu ku yahay yaa Etoobiya, meelahaasuu meeraysanaya. War odayga meelaha uu meermeeraysanayo aynu ka soo qabanno, Somaliland aynu kusoo dhex tuurno. Isagana waxaan leeyahay, Baabullaahi, da isdhuubo, yaa si yaro hoos ahaana da u soco oo hadallada aa kaa tegaya tigtiigsiga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa la dhaleeceeya. Ee xukuumadda dhaleecee, waxa allay waxaa doonta ka sheeg, laakiinse dee Somaliland waxbaa ka sheegin. Waa dalkaagii hooyo, waa inaad adu jeclaata. Hadday xumaatay iyo hadday wanaagsanaataba, dee laabta ku hayso yaa oo dalkaaga jeclow, ceeb maaha. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdo oo idinla sidaayahe fi amaan.